Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV. Waxaana soo diyaariyaa Cali Xaraare. Cali, maxaad inoo haysaa wiga?
Waad mahadsantahay, Bedri Muuse. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku bilaabi doonaa marka hore qadar xayeysiisa oo ah Forever Living Product. Bal marka hore Qadar xayeysiisa.
Aynu daawano.
Qof han leh, ma rabtaa isbeddel nololeed? Ma rabtaa isbeddel dhaqaale oo aan xad lahayn? Ma rabtaa isbeddel aqooneed? Ma rabtaa inaad riyooyinkaaga aad ka dhabayso ama aad rumayso? Ma rabtaa masab sare iyo darajo? Ma rabtaa isbeddel caafimaad? Intaba waxaad ka helaysaa kambaniga caalamiga lagu magacaabo Forever Living Products. Ka hor intaadan haddaba kusoo biirin ganacsigan, isqiimee marka hore. Adigu ma tahay qofkii ku habboonaa noocan ganacsi? Ma aaminsan tahayse in aad guulaysan kartid? Ma tahay qof adkaysi u leh caqabadaha waddada guusha, laguna yaqaano karti? Ma u diyaarsan tahay isbeddel in aad samaysid? Adigu ma tahay qof go'aan qaadashada mustaqbalkiisu ay gacanta ugu jirto? Mase tahay qof bulshada dhexdeeda sumcad fiican ku leh? Ma jeceshahay inaad yeelatid asxaab fara badan oo adduunka oo dhan aad ka baratid? Ma jeceshahay in aad dareentid xorriyad dhaqaale? Ma jeceshahay inaad share ama qayb ku yeelatid mid ka mid a shirkadaha dunida kuwa ugu caansan uguna shaqaalaha badan? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, ka mid noqoshada ganacsiga shirkadda Forever kuma xidhna wax shuruud ah oo aan ka ahayn uun in da'daadu ay ka weyn tahay 20 sano. Keliya waxaad u baahan tahay in aad ku bilowdo marka hore faa'iidada aad ka heli kartid aad ogaatid. Waxaana lagaaga baahan yahay magacaaga, emailka, adresskaaga, telefoonkaaga iyo meesha aad degan tahay. Forever Living Products haddaba waxa ay ka shaqeeyaan ganacsiga inta badan qaabilsan isqurxinta. Waxaad ka heli kartaa arrimo fara badan oo kale oo noloshaada dabooli kara. Haddaba ha moogaanina in aad ka mid noqotaan Forever Living Products. Waxaad kala soo xidhiiri doontaan telefoonada shaashadda ku qoran. Waa hagaag, intaasina aan ku dhaafno qadarkaasi xayeysiiska.
Haye.
Barnaamijkeeni baanu gudgeli doonaa markaa. Waxaa dabcan aynu ka bilaabi doonaa ciidamadii joogay Muqdisho ee dhufaysyada ku jiray ee mucaarad iska hor fadhiyeen dowladda oo imika xaalkii la dhameeyey.
Beryahan baa isku haa mucaaradka
Dowladdii oo ka noqotay muddo kororsigii. Ra-iisul wasaaraha oo xilkii u ballaarnaa isaga la saaray inuu doorashada uu soo diyaariyo.
Haye, waa say tahay.
Raggan odayaashan uu la hadlo oo ciidamada meesha laga qaado. Ciidamadii iyo dhufaysyadii Waa dee odayga warbaahinta ku arkay ra-iisul wasaarihii oo dhex maraya.
Iyo wixii. Aad iyo aad.
Waaye, ciidamadu horta mucaarad may ahayn. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ay ahaayeen.
ayay ahaayeen.
Laakiin madaxdii mucaaradka ayaa u yeedhay.
Oo yidhi, war hayaa ayaa tolayaa qaraabaay.
Oo yidhi haa. Marka habka mucaaradnimadu, dowladdu dowlad aan mucaarad lahayn horta dowlad jirta maaha.
Aad iyo aad.
Mucaaradku waa wax fiican weeye.
Sax wey.
In dowladdaada aad toosisid, aad ka soo horjeesatid haddii ay doonayso inaad dulmi iyo waxun samayso oo aad si fiican ugu sheegtid. Laakiin mucaaradka Soomaalidu noocaa way ka duwan yihiin oo waa qabiil is urursaday oo kale.
Waa isku yimid.
Ha.
Waa say tahay.
Marka taasi waxay dib u celinaysaa maskaxdii dadkii caadiga ahaa ee rajada dowladnimo iyo wanaagga iyo in hore loo socdo filayay.
Aad iyo aad.
Marka madaxdeennii shalay ay ku baaqaan 1991 baa loo noqonayaa, macnaheedu waxa weeye dagaalkii berigii la galay ayaynu haddana dib usoo bilaabanaa.
ayaa Diwaad.
Marka ereyada meesha laga isticmaalayay iyo waxaan may wax fiican may ahayn. Madax adayga dowladdu iyana wax fiican may ahayn.
Waa sax.
Muddo kororsigii iyadoon loo bislayn ama raalli laga wada ahayn wax fiican ma ahayn. Marka 100 qalad ayaa 100 qalad lagu saxay.
Way isku dhufteen.
Aakhirkii waxaa la keenay finally carabkii lacagtiina siin jiray ayaa yimi. Qadar.
Qadar.
War waxaa isku haystaa waa lacag iyo mushaaharaani buu yidhi oo waxbuu kala turturay. Aad baa mahadsantay bay dhahay.
Sheekada soo Waa la kala aamusay.
Labadii dhinacba waa la kala Waa la kala yaacay.
Say tahay.
Ninka carabka hawn ayaa Soomaaliya u taliya.
Aad iyo aad.
Xilliga carabkaa laga gudbi doono oo Soomaaliya isku tashan doonto oo ay ismaqli doonto oo cimaamadda
Markaas. Lagu kala gar qaadan karo.
Lagu kala gar qaadan karo. Markaasaa la odhan karaa Soomaalinimaa jirta.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo meesha iga muuqda dadka waxaa ku jirta Soomaaliyeed ama muxaafid ama mucaarad cidi doonta ha noqotee, yaan laga adkaan.
Nacam. Marnaba yaan dhinaca dhulka.
Ninka raggiina haddaanu ogolaanin in laga adkaado, waxba socon maayaan.
Waa sax.
Hadalkaa waxaan ula jeedaa labada dhinacba.
Aad iyo aad.
Masalan, Soomaalida iyo waxaa isku dabeecada dadka la idhaha Yemanta. Ninka Soomaaliga iminka haddaad stuudiyaha Bedrow isku qabsataan nin Soomaaliya oo aad dagaalantaan oo aad legedid oo anugu aan kala kaxeeyo, dagaalkaasi 6 bilood waan hubaa ina soconayo.
Ma hadhayo.
Wuxuu kusoo weerarayaa adigoo tukanaya, adoo xaaskaaga la socda, adoo wiil yaroo 3 jiro gacanta saa u wada.
Kow. Laba. Ayaay.
Ninkaasi ilaa uu dhulka ku dhigo oo idaacaduhu sheegaan inuu ka adkaaday, ma istaagayo.
Ku dhigo. Libintiisu libin maaha.
Marka qofku waa inuu guushana ogol yahay, Guuldaradana ogol yahay.
Hay, guuldaradana. Waa say tahay.
Marka tanaasul baa yimaada. Labada dhinacnu midna kuma arag tanaasul. Ummadda Soomaaliyeedna dee way daawanaysay waxa meeshaa ka dhacaya.
Waa say tahay.
Aad baan ugu faraxsannahay in nabadi timaado, laysmaqlo, sidii hore iyo wanaaggii lagu socdo.
Aad iyo aad. Waa say tahay.
Intaasi qabyaalad maaha.
Qabyaalad maaha intaasi.
Waayahay.
Sax wey.
Waxay dhibaato ka taagan tahay sarkaalka soo goostay ee Soomaaliga ah iyo sarkaalkii ciidanka uu ka tirsanaa ee dowladda weli u shaqaynaya.
Sax wey.
Iminka markay isku soo noqdaan siday u sheekaysan doonaan?
Dee waa yar kabsamaya, waxay oranaya calow.
May kaftamo ma jira dee. Ninkani berrina soo noqon maayo haddana hadduu doono.
Dee.
Waa ku meel gaadh.
Bartii unbuu ka bilaabaya.
Ninkana wuxuu soo arkaa rasmi inuu shaqadiisii iyo dalkiisii uu difaacayo, u shaqaynayo.
Uu difaacay.
Ninkan wuxuu aaminsan yahay haddii Xasan telefoon kuu soo diro Inuu yaacayo.
Inuu yaacayo. Dee askari laba maaha.
Marka waxa iyana khasaare kala noqonaysa ciidankii qaranka oo loo isticmaalay siyaasad.
Qaab siyaasadeed.
Ayaa gafweyna.
Ha, aad iyo aad gaf aad u fog.
Nin tuuga ayaa, tuugyaan odhana, nin iska caadiya oo danyara ayaa beri Muqdisho qol yar buu hawladaha ka karaystay. Reer qoy buu ahaa. Marka shaqo yaxma hayno, kirada guriga ayaa wareerisay. Bishuba mar hadday 30 gaadho ama dhowr iyo 20 U dawaqi jiray.
Soo dhig baa laleeyahay, soo daadsan.
Gurigana qof dumaraa lahayd.
Sax, hayaay.
Marka maalin buu wuxuu is yidhi, markay bishii dhammaatay, waxna aanu faraha ku hayn, wuxuu ku dadaali jiray gurigii inaanu tegin inta lasoo jeedo.
Marka la seexdo soo dhunta.
Labada habeennimo ayuu yimaadaa. Markuu labada yimaado, intaan islaantii soo toosin, 6da ayuu ka dhaqaajiyaa.
Dee ha, waxoogaa weer.
Hurdo la'aan baa ninka ku dhacday.
Hadii.
Maalintii dambe, isagoo ku maqan weli isla ka raag, ha seexdaan xaafaddu ha seexatee, ayaa tugu yimi.
Aad iyo aad.
Gurigiisii buu jibiyey.
Sax.
Alaabtii buu Urursaday.
urursaday.
Dee meesha waxma yaalaan intii in yaroo calool ah.
Dee intii yar lagu seexanay.
Xilligaasuu isaguna yimi, waa labada habeennimo. Tuuggii ayuu la kulmay oo alaabtii iyo shandadii dusha ku sita.
Ayaa
Intuu gudihii galay ayuu katabaanka bahalkii la odhan jiray ee dharka la suri jiray, loox ahaa dee derbiga ku dhisan jiray, ayuu looxii iyo dharkii oo wada socda tuurta saaray.
Derbiga ku
Ninkii tuug ahaa ayuu daba galay. Tuugunbaa dib u eega mise nin baa daba socda, isna wax sita. Meel bannaana Ayuu istaagay.
Ayuu istaagay.
War maxaad iga daba joogtaa buu yidhi. Maxaa jira? Wuxuu ku yidhi, niw ina deji, adayna soo raree, ina deji.
Wallahi waa raggeedi kaas.
Awal meel ma deganayne. Adeer adayna soo raree.
Meel una deji.
Meel ina deji. Ciidamadii ku jiray dhufaysyada ee dadkiina yidhi birta balaaya dhacaysa carara ayaa dadki waxay leeyihiin, idinka haddaba in la raree, ina dejiye, dee meel la dejiye, guryihii naga soo saartee.
Ee dhufasyada qotay. Xerada naga soo saartay.
Waddanka Qatar ayaa dhexdhexaadin ka wada Kenya iyo Soomaaliya oo diblomaasinimadooda, xiriirkii diblomaasi la soo noqday. Waxaa la doonayaa in ay gacmaha is saaraan, si walaalnimo iyo si jaarnimo ah ay u wada shaqeeyaan, siyaasadahooda gudahana aanay faragelin midba midda kale.
Oo ay joojiso.
Kenya qayb weyn bay ka qaadatay in Soomaaliya ay maanta sii kala fogaato ama guluf colaadeed Uu daarmo.
ay ka dhaliso.
Waayahay, waxaa u jirtay faa'iido weyn oo baddu ay kow ka tahay.
Dadkan la hadlayna waxa weye dadka garaadkoodu uu nala shaqayn karo.
Uu shaqaynayo. Aad iyo aad.
Dad badan baa jira oo xoogaa ina yar fahmi waaya.
Ha, oo yidhahdaan iyagu maxay ka hadlayaan.
Marka anigoo labadaba qadarinaya, haddana waxaan jecelahay inaan isla jaan qaadno.
Aad iyo aad. Waa u miisaamaynaa. Hay.
Arrinta badda ayaa ku salaysan in Muqdisho burburto oo dowladda iyo mucaarad ay iska hor yimaadaan oo ay dabkaa sii shido dowladda Kenya.
Ila waxba weydi ileynay.
Ha, si markaa ay ku khasbanaato in dowladda ay daaqadda kala baxdo.
Sax.
In mucaaradkii maxaafidka ay heshiiyaan oo gacmaha ay saaraan oo miis wada fadhiistaan, wax danoo ugu jira Kenya Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto. Haadii.
Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle, anuu ma idhaahdo Jabuuti.
Hay.
Dadka Jabuuti iyo Soomaalidu waa walaalo.
Sax, dadku ha labada shacab.
Dadka shacabka iyo cid faragelin ku haysa Soomaaliya ma jirto.
Nacam.
Laakiin faragelinta Ismaaciil ta Kenya waa ka ballaarantay, aad bay uga ballaarantay.
Xididda yeelatay.
Ha, dhinac dhaqaale iyo dhinac guubaabo iyo dhinac talaba.
Sax.
Ama hays qariyo oo daa hoostiisa ha galo, ama ninka Soomaaliga ee fahmi waaya ha fahmi waayo.
Nacam.
Laakiin waa wax jira Oo dhaba.
Oo dhaba. Hay.
Waxaana la iskala qaaday khalad anu aan u aanaynayo in Farmaajo uu lahaa.
Farmaajo ayaa khaladka lahaa.
Ayaa khaladka hore lahaa.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelle oo siyaasi gaamiro yihi isma odhan ninkan shalay yimi u dulqaado ama runta u sheege.
Hay.
Wuxuu is yidhi la ficiltan.
Hay.
Ficiltankiisii ayaa keenay in Soomaali badani ay qaxaan, ama dhibaato gaadho, ama khilaaf uu soo kala dhex dhigo fidno ah ummadda Soomaaliyeed.
lagu kala yaaco,
Khaladka horreeya waxa weeyaan Eritrea ayuu la heshiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd go'doon ama cunaqabatayn baa lagu sameeyey. Wuxuu ugu baaqay adduunyada in cunaqabatayntii laga qaado.
Sax.
Geeska Afrikana iminka ay nabadi ka hilaacday.
Sax.
Waa arrin aad u fiican.
Nacam.
Wuxuu uu ilduufayoo wuxuu baal maray Jabuuti oo ay dhul ka haysato Eritrea, maxaabiisna ka haysato. Bal horta Jabuuti iyo Eritrea U kala dabqaad.
Heshiisii. Aad iyo aad, taasu garan waay.
Oo kuwan walaalahaana af Soomaali hoose kula hadlo. War waxaad tiraa geeska Afrika oo dhan baynu Ismaaciil oo doonaynaa inaynu isgacan qabanee, aan iga yeel nabadoonnimada.
Sax.
Ma yeelin. Eritrea intuu la heshiin Muqdisho ku noqday.
Isagaa waxoogaa yar khaldamay.
Halkaas khalad ma yahay?
Aad iyo aad.
Ismaaciil kama roonaane. Wuxuu is yidhi fartii uu qaadaba jebi. Kenya iyo markii loo garnaqayey iyo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Gartii wuxuu yidhi Kenya leh.
Ayaa leh.
Ayaa leh. Muddo kororsi waxa la yidhaha ma jirto.
Ma jirto, ka noqo.
Isagu wuxuu isleeyahay Farmaajo la dagaalan, laakiin ummaddii Soomaaliyeed buu la dagaalamaya.
Haadii.
Nin odayna uu ahaa.
Sax.
Taasina waa taa.
Nacam.
Badda Soomaaliya in heshiis laga gaadho ayaa dowladda Qatar wadaa.
Hay. Sax.
ICJ iyo maxkamaddii laga soo baxo oo inta la is hor fadhiisto la yidhahdo wataa baddii, maxaynu samaynaa? Soomaaliya maxay rabtaa? Kenya maxay rabtaa? Kenya waxay rabtaa, Bedrow, in baddii laga soo saaro maxkamadda oo la kala qaybsado.
Taas shaqayn mayso calow.
Nus iyo nus.
Hay.
Horta haga hormada adu Farmaajo ma tiidi.
Hay.
Soomaaliya say yeeli doonto anaa kuu sheegi doona, saaxiib.
Hay.
Farmaajo de wuxuu matalayaa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya.
Nacam.
Uhuruna wuxuu matalayaa dowladda Kenya.
Sax.
Uhuru wuxuu doonayaa in la kala baro Oo usha saa loogu dhufto.
oo xun ay ka helaan. Hay.
Haddii lagu dhufan waayo, in xoogaa at least La siiyo.
la siiyo. Hay.
Laakiin marnaba aanay hungoobin.
Ay taasoo soo kula jireen.
Taasuu rajeynaya.
Hay.
Dhulkan Farmaajo male, baddan hebel hebel male.
Nacam.
Soomaali baa leh.
Soomaali oo dhan baa leh.
Dhulka Soomaaliyeedna ama bad ha noqdo ama beriye, taako ka mid a in cid kale la siiyo, cid u diyaara ama saxiixi karta haba yaratee Sharci ahaan ma jirto.
ka mid ah Ma jirto. Nacam.
Laakiin dee hanka iyo fekerku qofku wuu la iman karaa.
Wuu la iman karaa.
Uhuru waa hankiisa.
Hay.
Dhibaatooyinka soo socda ee iminka mid baa la qaaday oo ah heshiiskan ay ciidamada iyo waxaas heshiiyeen.
Hay. Hay.
Doorashooyinkii marka iminka la keeno, waxaa bilaami doontaa dagaalkii u weynaa, hadalkaa iga qor, oo mucaaradka dhexdiisa ah.
Iyagoo isku noqon doona.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo maryo dhig la kala furanaya arki doontaa.
Siriir isbaaxirnay.
Is eryanaya.
Wallahi waa sheeko yaab.
Ila wixii kursigan baase lagu ordayo nin buu qaadaa.
Aad iyo aad, ha.
Meeshan waxaa ordaya 33 qof.
33 qof hal kursi Aad iyo aad.
Ayaa ordaysa. Musharaxiinta qaarkood ayaa markaan si hoose kugu warramo, kharashkii baa ka dhamaaday.
Daa way ku wadaan.
Daawahay ku wadaan.
Haye.
Laba saddex baa ka dhaqdhaqaaqaya xagga dhaqaalaha weeye oo madaxa lulaya.
Ah, madaxa lagu leeyahay. Haye.
Qaar badan ayaa iminka niyadda ka jecel in doorashadani diyaarinteedu ay qaadato sanad ama 2 sannadood inta ay ka soo kabanayaan dhinaca dhaqaalaha iyaguna ama ama ay kharash helayaan.
Ah. Haddii la waxa mahayaan. Haddii.
Qatar iyo qolooyinka la yidhahdo Imaaraadkuna way fahmeenoo waxay isleeyihiin Soomaalida haddaad waxooda u dhammaystirtaan cidla idinkaga dhaqaaqayaan.
Ah. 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 Sax.
Marba in yar bay ayay u yar tuurayaan.
Ayay u tuurayaan. Ha, hebelow intaa hebelow.
Iyaduna wax la isku hadlayn karaya maaha.
Maaha, aad iyo aad.
Waayahay, qolooyinkaasoo mucaaradka, dowladda Farmaajo maxaa iyana ka jira oo dhibaato ah?
Nacam. Ha. Haye, maxaa ka jira?
Garta marka la noqo, Farmaajo oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu leeyahay la taliyaha dhinaca amniga, la taliyaha dhinaca waxbarashada, dhinaca haweenka, dhinaca dhalinyarada, dhinaca dhaqaalaha, 100 la taliyu leeyahay.
Ha. Sax. Dhaqaalaha. Isboortiga. Aad iyo aad.
Horta mid baan kuu sheegaya dadkan aan rabaa in halkan uga sheego, intaasoo la taliya midna ma dhegeysto, midna ma dhegeysto.
Sax. Ha. Tiisu ku cayuuqaa. Haye.
Maxamed Cabdillahi Farmaajo intuu dhegeysto nin walba oo talinaya ayuu wax ku soo gooyaa.
Ha.
Okay, waa hagaag, ninkaas ma baxay, taladiisa wuu la baxay ninkaas.
Wuxuu sheegay hore waxaa ku jira.
Ha, markaan ku celinaya nin Siilaanyo u ahaan jiray la taliye madaxweyne ayaa wuxuu yidhi Xirsi
Ah. Aad iyo aad. Ah. Xirsigii madaxtooyada joogay.
Xirsi Xaaji Cali ee madaxtooyada wasiirka ahaa ayaa ii diiday inaan soo galo, anna la taliyay madaxweynahan ahay.
Aad iyo aad. Hay. Hay.
Markaasaan ku yidhi buu yidhi, sidee ula taliyaa madaxweynaha haddaad leedahay noqo?
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi taladaad soo qor.
Hay.
Wuxuu yidhi habeenkii ayaan indhabeelaayo 10 page ayaan soo qoraayoo madaxtooyada oodeeda muska ayaan ka soo dhiibaa buu yidhi.
Ah, oo dhan buu indhabeelaa. Ayuu soo garaacaa. Ah.
Waraaqahaasi inay gaadheen iyo in Xirsi jeexjeexay Allahu aclam buu yidhi, laakiin accountkayga markaan eego mushaharkii wuu ku jiraa.
Ah. Iyo in kale. Ah, who knows? Hay. Ah. Wuu ku jiraa. Hay. Maxaa kale isaga ugu cad tali kala tali.
4 sannadood ayaa ninkaa waraaqiisa la jeexjeexayay.
Ah. Ay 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 ay.
Farmaajo waa sida ninkaas oo kale, talooyinka waxaas halkaa dhiga buu yidhahdaa, midna ma akhriyo.
Ha. Sax. Hay, wuu ka dhegeysta.
Kii af ugu yimaadana tala kama yeelo, iyuu tala ka yeelaa marka madaxweynuhu.
Ah. Iyo tala kala yeelaa markaas aan raadinayay.
Qaar baa waxaan maqlayay mucaaradku markay isku dhex yaaceen madaxweynuhu xitaa reerkiisa ma maqlo iyagoo leh madaxweyne reer laga dacweynayo.
Hay. Ah. Ah. Iyo waan maqlayay markaas. Waa ka soo quusteen.
De waxaas waa waxaas dee talaba maaha.
Waxaa tala maha taasi, waa xogaa ceeb.
Okay,
Wallahi waa yaab.
madaxweynuhu hal nin buu maqlaa. Talooyinka uu is yidhaahdo ku dhaqaaq ama uu keeno madaxtooyada, Fahad Yaasiin ayaa kaaga dambeynaya marka xaqiiqda laga hadli weeye.
Ah. Nin la yidhaha wax ka maqlaa. Ha. Ha.
Fahad baa talada gooye markaa,
Uu yidhaahda sheekh arrinkaas samee.
ama mucaaradka ha laga hor yimaado ama ninka ha la soo qabto ama ha la dagaalamo, soo ma garan.
Ah.
Mucaaradkina way dawaqeen markaa.
Meel alaa meel socdaan ciday wax ka dhegeystaan bay waayeen.
Saadiq John taliyaha ciidanka bilayska ee gobolka Banaadir buu ahaa.
Ha. Booliis. Ah.
Ninkii wuxuu ahaa 60 nin dilay Cabdiraxmaan ilaaladiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee macadariiskoodii lagu aasay.
Sax. Sax. Haye. Ah ah ah.
Ninkaasi Cabdiraxmaan wuxuu u arkayey cadowgiisa, ninka ciyaalkii raana ka dilay ee isagina gacan laga dhaawacay ee cararay ee la bahdilay.
Ah. Haye. Ha. Ah.
Saadiq buu ahaa John
Ninkan hadda.
ninkan hadda.
Haye.
Iminka Cabdiraxmaan wuxuu arkaa Saadiq John nin hero iyo walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo inadeerkiisa.
Ha. Ah. Waxaan aqliga gelaynay. Waa sheekada soconi taas, Cali.
Waa siyaasadda Soomaalida, maalina kana cadow ku ah, maalina kana saaxiib ku ah.
Waa siyaasada Soomaalida noocaas. Ah.
Marka meel ay u socoto meel ay ka socoto ma garanayso.
Ma yaqaanin kubadda. Sax.
Waayahay, Fahad Yaasiin bay tal oo dhan isugu soo ururtaa.
Haye.
Guushu haddaba waa maxay?
Haye. Ah.
Waxaan arkay social media oo la leeyahay dowladdii baa laga adkaaday, waxaa lagu khasbay in ciidamada xagga la geeyo, waxaa lagu khasbay inuu tanaasulo, waxaa lagu khasbay mucaaradka, kuwa kana celin mucaaradka waa la eriiday, waxaa laga qaaday oodii, waxaa laga qaaday dibaabaadkii.
Ah. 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 Waxaas oo dhan waan maqlay.
Waxaasoo dhan labadaa dhinacba waxay raadinayaan guusha cidda heshay.
Ay. Ah. Lama yaqaanin.
Ma dowladdaa guulaysatay mise mucaaradka?
Siday mise maaradka ilaa hadda ma hayaan.
Labada dhinac ee muxaafidka mucaaradka qoloba waxay leeyihin kuwaasaa guusha helay.
Ah.
Guushu haddaba intaan la helinba ama la gaadhin iyay u taallaa guushu.
Ah. Ah. Guushu waxay u taallaa.
Guushu waxay u taallaa, Bedrio, shacabka Soomaaliyeed.
Ah. Aad iyo aad.
Wixii shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin ee lagu dhaqaaqo ayaa guula, not muxaafidka iyo mucaaradka.
Nacam. Sax. Haa. Nool mucaaradka.
Waxay la yimaadeen nimankaas ereynay Muqdisho isku ereynay.
Ah, nimanka kubadda ku ciyaaraya meesha.
Waayahay, in Muqdisho burburto oo madaafiic lala dhaco oo la isku baaba'o oo la waayo shacab loo taliyo, madaxweyne loo noqdo, waxaa diyaar u ahayd Kenya, waynu sheegnay soo maaha?
Ha. Ha. Ah. Oh, ka Ha, way ka faa'iidaysan lahayd.
Okay, dhinaca Soomaalida Deni baa diyaar u ahaa saraax marka laga hadlo.
Ah.
Odayga la yidhaha Axmed Madoobe diyaar uma aha in Muqdisho madaafiic lala dhaco
Ah. Ah.
isagu, laakiin wuxuu jecel yahay in mucaaradka iyo muxaafidku Iyo ama dowladdu murankooda uu dheeraado.
Isagu. Ay. Iska socdo.
Iska socdo.
Una dhammaanba dee.
Oo dhammaan oo Farmaajo la naco oo markaa kadib la yidhaahdo sidan si maaha.
Ah, isagu iska sii joogo.
Taa wuu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Deni isagu waa ninka ku boorinayay dagaalama.
Waa xariif.
Waayahay.
Haye.
Colaadda ragga sii aloosayey isagii kooxdiisa Aaranjaan buu ka mid ahaa.
Ah, ayuu ka mid ahaa. Haye.
Markii uu Muqdisho tegay isagii Axmed Madoobe waxay la tageen hub fara badan Iyo ciidan.
iyo ciidan. Haye.
Hubkii ma soo noqon.
Haye, ciidankiina.
Ciidankiisu isagaa iska lahaa. Nin walba Staafkiisu nin walba ahaa.
Haye, waa noqday. Ah.
Nin walba 30 buu meesha geeyey qof iyo 40 qof iyo hubkii iyo qoryihii waaweynay baasugaashaan arkaynay.
Haye. Ah.
Miyaad mar dambe aragtay diyaaradda markay raacayeen iyagoo kala soo degay haddana?
Ma jiro, ma jiro.
Muqdishay galeen hubkaasi.
Haye. Ha.
Waxayna u galeen gacanta ciidamadan
Haramcad.
Gadoodslaamaya.
Ha.
Dowladda ma kuwa mucaaradka.
Kuwa mucaaradka.
Ah.
Haye.
Deni isagoo dadkiisanu eegi doono bal siday u tacbaansan yihiin wuxuu diray lacag cash.
Ah. Oo Xamar u diray.
Uu Xamar u diray. Geelii la qalayay ayuu qayb ka qaatay.
Ah. Iibiyey. Ha.
Waaye.
Haye.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Guusha waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa iskale shacabka.
Nacam.
Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxa ay iyagu rabaan ayuunbaa guul noqon kara.
Ha. Unbaa soconaya. Aad iyo aad.
Waayahay, siyaasiyiinta Soomaalidan eegay.
Haye.
Soomaalidu ninka la yidhaahdo Badrow.
Badrow. Ah.
Dadka wax bartay ayaan eegay.
Ha. Haye.
Qolo waxaa la odhan jiray beri tiiba Carabi.
Ti ha iyo tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriis.
Tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriisi.
Wax saas ah. Hal tiiba Soomaali Tiiba Soomaali.
English. Adu maya. Soo inta horta maad ogeyn.
Ah, waan maqlay.
Waxaan eegay tiiba Carabi iyo tiiba Ingiriisi iyo tiiba Talyaani kuwa dhibta badan leh.
Ah. Ah, tiiba Ingiriisi. Iyo tiiba Talyaani. Aad iyo aad. Tiiba Ruush baa jira markii dambe.
War bal dhegeyso.
Ay.
Tiiba Carabida kuwa Carabida wax ku bartay ayaa ugu dhib badan Soomaalida.
Ha. Ah. Ha.
Inta badan tiiba Carabida waxaa ka soo baxda ma garanay sababta ugu wacan dadka madaxa adag.
Ah. Hay.
Hadda mucaaradkan 80% waa tiiba Carabi.
Ah. Waa tiiba Carabi soo ma?
Tiiba Carabi wey.
Niyo maamaha Carabiga waxaan maqli jiray. Wa anta majnuun. Wax saas.
Waaye.
Hey.
Sidaa ma tahay?
Ah.
Tiiba Talyaanigu waan eegay.
Ah. Waa Bezani. Hey.
May.
Hey.
Way xarrigo jecel yihiin, way faan jecel yihiin.
Hey.
Channelka ay daawadaan ee TV-ga waxay ugu jecel yihiin ka isboortiga.
Ah. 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 Aad iyo aad.
Chelsea baa Arsenal laba kaga badisay.
Milan baa-
Juventus baa Milan martay.
Waxaas Aad iyo aad.
Ay mashquul ku yihiin. Dhowr kelmadood Talyaaniga way turtaan.
Ha.
Waxay kaloo aad u jecel yihiin kafeega.
Ha. Ha, kafeega iyagu qabtaan. Nusnaal.
Kafeega qabtaan.
Nus bay cabaan.
Tiiba Ingiriisdu waxay jecel yihiin inay madax noqdaan.
Ah. Hayaay, taasaa ugu daran.
Tiiba Carabiduna waxay jecel yihiin kuwa madaxa noqonaya tiiba Ingiriista inay soo jiidaan.
Ah. Ah. Lugaha ku dhagaan.
Lugaha ku dhagaan.
Wallahi cali waa fajac wallahi.
Wala fahansama.
Haye.
Tiiba Carabidu
Ah.
inta meesha ordisa imika gebigoodaba waa tiiba Carabi.
Waa tiiba Carabi. Gebigooduba.
Gebigoodaba badankoodu 80%.
Ha.
Intaa ma haysaa?
Ha.
Waayahay. Dowladnimada
Ha.
ciyaar ciyaar laguma helo.
Aad iyo aad.
Dowladda Ingiriiska ee gumeysiga ahayd ayaa Suudaan goor habeennimaha inta odayaasheeda u yeedha waxay tidhi waxaan doonaynaa inaan idinku wareejino xorriyaddeena idin siino.
Ha. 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 Haye.
Dabeetna odayaashii baa eegayo goorma hadda right now waxay yidhahdeen khalli macaak lamaa bukra insha Allah.
Hay. Hay. Ha. Berri haddii la Ay.
Ilaa berri haddii Ilahay ka dhigo haynoo ahaato.
Ay.
Ingiriiskii baa yaaba wuxuu yidhi war ma ninkayga Indiya lala dagaalamayey ee haddii Ilahay ku leeyahay Afrika oo dhan laygala dagaalamayey ee laa xornimo keenay baasukaan lagu soo ridayey anigii intaan idiin imaan ku kaaya baashi qaata miyaad leedihiin ilaa berito iska sii hay bila caawa ka noqday hawsha.
Ah. Meel kasta adduunka Ha. Ah. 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 Ha. Muka noqon karaa dee.
Dowladnimada horta wax ciyaarta ama iyo Easy maaha iyo xornimadu.
Easy ma, easy ma. Aad iyo aad.
Sida lagu helana waxaa ka sokeeya xanuun fara badan, waxaa ka sokeeya dhib fara badan, waxaa ka sokeeya colaad fara badan.
Waa adag tahay. Ha. Aad iyo aad. Ha.
Ninbaa hadda ka hor reer miyiga ayaa bedre waxa dhacday nin wanaagsan buu ahaa laakiin cilmi badanoo aan xagga diinta ayaanu lahayn maya.
Eh. Haye. Ayuu yaqaani. Hay.
Maalin buu oday u wacdiyayey oo geed hoostii dadku wacdiyayey ayuu is yiri iska dhegeyso.
Ah. Haye. Iska dhegeysti.
Wacdiga buu dhegeysta. Wacdiga wuxuu ku saabsan yahay sadaqada wanaaggeeda,
In la bixiyo. Sharafta ay leedahay.
In Ilaahay lacagtii aad sadaqada u bixisay labadeed ku siinayo, in ajar aakhiro aad helaysid, in adduunyada xasanaadka labada dhinacba in wanaag uu jiro.
Ha. Ha. Hay. Ha. Sax.
Ninka aad buu markaa uga helay.
Haye.
Weligiina sadaqadaa ma maqal laga sheekin.
Ha.
Waxaa la yidhi laba halaad oo uu lahaa keliya ayuunbuu subaxii dambe dabka saaray.
Ah. Haye.
Waa sadaqa buu yidhi maya.
Ha, kuusi.
Ha.
Haye.
Dad aad u liito tabcaana ayuu labadii halaadba farta ka saaray oo yidhi caanahana lista daweydinka dhaqda.
Ayuu u dhiibay. Qaati. Haye. Maxaa ka dambeyn doona?
Maalintaa markuu bixiyey xoolihii ayaa Ilaahay markii xanuunu yimi uu xanuunsaday.
Ah. Haye. Haye.
Geed hoostii iska hoos jiifi jiray. Xanuunkuu ku saayida halkaasaa biyo loo keena, caana la siiyaa, waa tacbaan ninka.
Inna lillahi.
6 bilood ay intaas qaadatay.
Ah. 6 bilood buu geedka hoos jiifay.
Ayuu geed hoos jiifay.
Haye.
6 bilood markay dhammaatay ayuu kacay.
Ah. Sax.
Ilaahay caafimaadkiisii ayuu ku soo celiyey.
Si. Nacam.
Habeen habeenada ka mid ah isagoo galihii geela, galuhu waa xerada geela, horteeda iska jiifa ayuu waagi markuu baryey ayuu soo kacay.
Ah. Ha. Ku jira. Ha, waan garanayaa. Ha. Ha. Haye.
Mise xeradii 200 halaad baa ku jirta.
Ah. Meela ka timid uuna garanay.
Xagga Ilahay ka timid.
Ah, xag rabbaaniya.
Waxaa la yidhi ila waa sheekee ninkaasi geelii buu markaa dhangada ku dhuftay, barwaaquu galay, sida dee milyaneerkaas magaalada jooga milyaneer miyiga jooga buu noqday.
Ah. Ah. Haye. Haye. Caadi.
Nin caanoo la yaqaan buu dhowr sannadood, 5 sannadood haa diintiisiina wuu sii haystay.
Haye. Ah, ayuu ahaa. Sax.
One day waxaa dhacday, maalin baa maalmaha ka mid a ayuu isagoo socda meel wuxuu arkay oday sheekha oo wax wacdiyaya.
Ha. Ah. Haye.
Wacdigina aad buu jeclaa, uu ku leexday, uu la fadhiistay.
Ay. Oo ku leexday. Haye.
Ilaahay amarkii hadda 5 sano ka hor bay tii hore ahayd, tanna maanta waxay ku saabsan tahay sadaqada.
Ah. Sadaqa kale. Sadaqa kale.
Sadaqada intii shiikha hore sheegay ayuu kana sheegay.
Haye. Ah. Haye.
Markuu dhameeyey uu yidhi Ilaahay wacdigaa hanugu anfaco, ayuu farti taagay ninkii.
Haye. Haye. Kii baa gadaal isagoo fadhiya.
Haa, war haye baa la yidhi.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi dadku la hadlayaa markaa, waryaadhehen, intaa shiikhu idiin sheegay waa runtii sadaqada qiimaheeda inta ajar iyo wanaag ay leedahay ee uu odaygu idiin sheegay waa runtii.
Ah. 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 Haye. Sax. Ha. Ah. Ah. Nacam.
Waxaan u kacay anigu mid uu idinka ilaabay inaan idiin sheego oo aan beenna ahayn.
Haye. Haye, waa tii taasi talo.
Sadaqadaa wanaaggeeda xanuun badan baa ka sokeeya buuri.
Ah. Waa runtii, waa runtii.
Mar alle markaad dhiibtid ayaa qandho.
Ah. Ayaa geed hoostii baa tagtay.
6 bilood baan geedka hoos kici waayay buuri.
Haye. Laakiin markii
6 bilood kadib ayaa barwaaqay bilaabantay buuri. Marka wuxuu ku leeyahay sadaqada xanuun badan baa ka sokeeya.
Ah. Haye. Waa say tahay.
Dowladnimadan xanuun badan baa ka sokeeya.
Ha, xanuun badan baa ka socda. Wallahi been maa taas.
Maaha waxaad maanta gaadhisid ood berri helisid maaha.
Ma.
Marka yaan la luminin nidaamka dowladnimo iyo in sharcigu shaqeeyo.
Ha. Caadi aad. Sax wey.
Marka sharcigu shaqeynaya waxa weeye sharciga in laga boqo horta.
Ha. Waa say tahay.
Maaha in dowladda laga boqo, waa in sharciga laga boqo.
Ma.
Haddii habeen badh labadii habeennimo ama saddexdii habeennimo aad timaadid meel ishaaro ah ama nal baabuurta ah adoo baabuurta wata, baabuur wata, meeshuna xitaa ay tahay degmo yarba oo aan populationkeedu badnayn, waa inaad istaagtid ood casaanka ka istaagtid.
Aad iyo aad. Ha. Oo cas. Ha. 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 Aad iyo aad. Ha, sharciga ilaalinayso.
Hadda baabuur kaleba meesha mari maayo. Hadduu ku hayo 3 daqiiqadood haddii kaleba waa inaad u samirtid oo sugtid, u dulqaadatid.
Sharcigaad ilaalinayso. Ah. U dulqaadatid.
Marka uu green noqdo aad dhaafsa.
Aad dhaaftid. Sharciga waa saas.
Okay, muddadii aad taagneed intaa ee aanay meesha baabuurna marayn iyaad ka baqaysa?
Ah. Haay. Dee waxa sharciga.
Ma dowlad baad ka baqaysa iyo askari?
May. May.
Waxaa laga baqayaa waa sharciga.
Ha, ciidamo kuma aragtay.
Nalkaana kamaad baqayn, waa sharciga.
Ha. Waa sharciga dee hasay tahay marka.
Marka sharcigu waa inaan qofna ka weynaan. Waaya intaan intaa aan uga gudubno nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Odowaa oo baarlamaanka ku jira, haa, ayaan in yar soo qaadan doonaa waraysi uu bixiyey.
Ha, aan uga gudubno. Hey. Ha, Odawaa. Soomaaliya ku jira. Haay. Hey. Hey.
Waraysigii baan dhegeystay Odowaa.
Hey.
Dabeeto Odowaa ka eegi maayo xagga siyaasadda, laakiin barnaamijkeenna waxbaynu yar saxnaa.
Hey. Ha.
Wuxuu sheegay in walaalkaa
Ha. Ha.
aada ugu hiilisid haddii uu wax dulmiyo iyo haddii la dulmiyo labadaba ayaad u hiilinaysaa buu yidhi.
Ha. Waad u helinaysaa.
Anaa kuu sharxi doonaa.
Hay. Hay, sheeko yaab leh.
Laakiin wuxuu yidhi waa aayad qur'aana.
Ha. Hayaay.
Haddii aan kuu akhriyo waxaa waa odhanayaa unsur akhaak daaliman ow madluuman, walaalkaa u hiili haddii uu wax dulmiyo iyo haddii la dulmiyaba, labadaba.
Ha. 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 Iyo la dulmiyaba labadaba.
Marka inta aan doonayaan saxa waxa weeye waa xadiis,
Dee ma ahan baayad quraan.
aayad qur'aana maaha.
Dee aayad maantii oo xadiis.
Marka siyaasadda lafteedu haddii adoo murqaanka siyaasadda murqaankeedii aad isku khaladid aayadihii iyo qur'aankii iyo tafsiirkii iyo axaadiistii wixii oo dhan, iyana line kale ayay kula gelaysaa.
Ah. Ku jira. Hay. Iyo kula galaysaa. Nacam.
Oo inta aad siyaasadda muhiimadda siinaysid hadallada ama qur'aanka ama xadiiska aad odhanaysid ayaa fiicana si degan u gashid.
Ha. Ha. Nacam. Sax.
Unsur akhaak daaliman oo madluuman ma aha aayad ee waa xadiis.
Ha.
Bal horta hadalkiisa inta uu ka yidhi aan ku tuso saaxiibka.
Aynu
Qabiilka unsur akhaaka daaliman ow madluuman waa aayad. Hadduu gardaran yahay dadka ka celi, haddii laga gardaran yahay dadka ka celi.
Waad aragtaa soo maha?
Ah.
Marka aayad maaha baan leenahay.
Aayad ma waxaa Waa xadiis.
Waa xadiis. Nabiga calayhi salatu wasalaam asxaabtii ayaa waxay ka yaabtay u hiili walaalkaa oo wax dulmiya ama oo dhaalima oo ninka wax dulminaya iyo ama kii la dulminayaba, labadaba.
Allahumma salli
Marka asxaabtii baa yaabta, waxay tirahdeen: "Kayfa ansuruhu idaa kaana dhaaliman?" Ninka madluubka ah ee la dulmiyey waaba loo hiilin karaa, walaalka wax dulmiyey sidee
Aan ugu heliyaa?
Marka nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Taxgisahu wa tamnacuhu min adulm." Dulmiga ka qabo oo ka jooji dee.
Haa dee, waa say tahay dee.
Waa hiil.
Waa hil.
Marka aan ku idhahdo imika haddaan isleeyahay dhingad ul ku dhufo qof oo aan ku qabto isku duduubo, waan ku hiiliyey.
Oo iga qabatid Ha, waa hil. Ha, inaad dembi galin. Aad iyo aad.
Marka waa xadiis saxa. Anas bin Malik baa soo wariyey. Asxaabiga la yidhahdo.
Sax.
Intaa muu garan waayin Odawaa, laakiin wuu ilduufay ama way ka dhacday odayga.
Waa sax.
Ninka la yidhahdo Odawaa wuxuu ku jiraa mucaaradka. Marka intii hadala ku hadlayay siyaasadda maan qaadan anugu.
Haye. Ee waxaad qaadatay?
Intan baan qaatay, waayo ninka la yidhaahdo Odawaa horta waa nin aad u wanaagsan. Hal arrin oo aanay dadku inta badan ku aqoon oo anu aan ku aqaano Ayaa jirta oo laga yaabo inuu is yidhaahdo anigo Cali Xaraaraha saaxiibnima tiine, sidee buu haddana xogtaa hoose u hayaa?
ayaa jirta.
Waxa weeye, Odawaa wuxuu ku wanaagsan yahay ama ragga safka hore kaga jira uu yahay dadka sadaqada bixiya.
Har waa raggeedii haddaa.
Sadaqada haddaan ku hadlayna dadka Soomaaliyeed isagoon u aaba yeelin qabiilka ay yihiin. Hadda waraysiga qabiil waxbuu ka hadlaya, laakiin marka uu dhabta Uu ka hadlayo, wuxuu gargaaraa kuwa aan qabiilkiisa ahayn oo lacag kumaan kun dollara uu gaarsiiyaa dadka u baahan In la caawiyo.
Uu ka hadlayo. Oo sadaqadiisa in la caawiyo. Waa nin fiican.
Marka arrinkaasna waa arrin aan ku jeclahay.
Waan ugu mahad celinaya.
Waana meesha aan kala socdo, waana ugu mahad celinaya. Kuwa kale siyaasiyiintan waxaan odhan lahaa, idinkuna wixiina qasta, dadka walaalihiina dhibanba iyagana gargaara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad wallahi.
Intaa ma kaga baxnaa sheekadii Odawaa? Somaliland baan gelaynaa.
Haye haye.
Somaliland waa la xidhay, waa la xidhay, waa la xidhay. Barnaamij kasta markaan soo qaadano Imika waxbay sii dedeysay ayaanu yar gelaynaa.
Ha, gudaha un baan maqlaa. Way sii deysay, haye.
Ha, Colonel Jaamac Dolaal waa la sii daayay.
Way sii daayeen, fasax.
Waa la fasaxay. Waa Jaamac Dolaal waxaa loo haystay, waxaa lagu xukumay horta aan idhaahde 2 sannadood Ayaa lagu xukumay.
ayaa lagu xukumay.
Imika waan waan iyo odaynimo ayaa lagu soo daayay. Waan eegaynaa sida loo soo daayay. Waxaa lagu haystay dembigu ahaa in Muqdisho telefoon Uu kula hadlay.
Oo kula hadlay. Waa sheeko yaab leh.
2 sannadood.
Ma intaa keliya?
Waayahay, haddii sharci lagu haystay Jaamac Dolaal isaga oo 2 sano lagu xukumay, maxaa dhowr toddobaad kadib loo sii daayay? Nin lagu xukumay 2 years ayaa haddana 10 cisho kadib La leeyahay iska bax.
La sii daayay. Mana sanadii waa soo yaraadaa.
May, halkaa waxaa ka cad qofkaa inaanu dembi qabin.
Ha, dembi ma lahayn.
Hadduu dembi qabo, labadaas sannadood buu xaq u leeyahay inuu soo guto ama uu yaraanta one year uu ka jaro.
Aad iyo aad. Waa say tahay.
Laakiin waxay ahayd cabsigelin lagu cabsinayey 2 sannadood iyo Soomaaliya la hadashay, la doonayay in shaqada iyo saaxadda lagaga fadhiisiiyo.
Aad iyo aad.
Hawshaasna waxaa ka dambeeyey ninka taliyaha ciidanka Somaliland, Tani ninka la yidhahdo.
Tani.
Tani ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maxamuud Maxamed Muuse.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi aad buu u maqlaa Isku xaafadda yihiin halkan iska dhig, laakiin ninka qura ee uu maqlo ee aan odhan karayo waa madaxweynaha labaad ee waddanku waa Tani.
warkiisa.
Taanina ninkii ciidanka ee aanu rabin isagaa cirka la aadaya. Arrintaas siyaasadeed ayaa shirqoolkiisa loo xidhay ninka odayga.
Aad iyo aad. Ninka odayga.
Colonel Jaamac Dolaal. Gurigiis buu caawa joogaa.
Waa Fahad Yaasiinka Hargeysa.
Ninkan Tani.
Tani.
Maymalaha wuu kasii awood badan yahay. Waaye waxaa ninkaas soo daayay dad badan baa u limin sheeganaya oo odhan doona annagaa soo daynay iyo annagaa caaqil hebel baan ahaa iyo waxaan. Marka laisku soo duuduubo, ninba qayb buu ku lahaa, laakiin qaybta u weyn Saleebaan Maxamuud Aadan ninka la yidhaha Saleebaan Gaal lagu naanayso ayaa soo daayay. Waa golaha guurtida Guddoomiyaheeda.
Golaha guurtida.
Waxaa iyaduna qiso yaro in yaro qosla ku jirtaa Boqor Buur Madow oo ay isku reer macalin quwax yihiin Jaamac Dolaal oo isaguna taagan boqor baanu ahay.
Aad iyo
Markii uu ogaaday Saleebaan Salaan Maxamuud Aadan Salama Gaal iyo odayaal kale in hawshii ay gebagabeeyeen Oo la sii dayn rabo, maalin ka harsan tahay.
oo la sii dayn rabo.
One day ayuu hadlay. Intii hore ma hadlin. Wuxuu yidhi, 3 days baan u qabanaya Muuse Bixi.
Hay.
Hadda one day kadib baa la sii daynayaaba oo waa la isla gartay. Uu hadle, wuxuu yidhi, 3 days ayaan u qabanayaa, haddii aanay sii dayn waa la arki doonaa ta ka dhacda.
waan qabanaya
Dowladduna mar hore go'aan kaa gaadhay inay sii dayso. One day kadib baa la soo daayay. Waxaa suuqii soo gashay Boqor Buurmadow, hadalkiisa waa laga cabsaday, hanjabaadiisii baa Jaamac Dolaal lagu soo daayay.
Hayaay. Hay.
Boqorku xariifnimu ciyaaray.
Carabni wuxuu sii qishay.
Ee ma ahayn hanjabaad reer ugu hanjabayo dowlad oo uu leeyahay intaan lagu sii dayn.
Sax, arrin buu sii ogaaday.
One day kadibna waa la sii daynayay. Marka waxaa la yidhi, beri baa waxaa la yidhi dhaan kuwan wax faaliya ayaa loo tagay, waxaa la yidhi dhaankii baa naga daahaye biyihii awrkii, marka bal goortu imanayo Faaldhiga.
Dhaw. noo sheeg.
Mid gebgeblaa xariif ayaa waxay yara dhidho, wuxuu yidhi, oo faalku waa cad yahay, dhaankaasi ama maalin buu soo gelayaa ama habeen.
Haddaan wuxuu soo geli lahaa waqti kale.
Marka Boqor Buurmadow wuxuu ku leeyahay 3 cisho kadib waa la soo daayay.
waa la sii daaya, waa tabtii.
Maalin kadibna waa la sii daayay.
Hayaay.
Marka taasina waa taa. Waayahay, tartamayaashii ayaa iyana la sii daayay.
Tartamayaashii.
Kuwii u tartamayey golaha deegaanka iyo golaha shacabka iyo doorashooyinka socda bisha May.
golaha gurtida. Nacam.
Intii lasoo xidhxidhay ayaa kiiskoodu hal meel bay horta isugu ururtay Somaliland. Qaasim Aadan Salebaan nin la yidhaahdo oo aan kuli wuxuu ka soo jeedaa beesha Fiqishini oo gobolka Sool ay deegaankoodu yahay. Horena aan u sheegay in anigu lafteedu aan asxaab badan ku leeyahay. Qaarkood aan wax isla soo baranay, arday isla ahayn, isku kalaasi ahayn, ilaa hadda is xidhiidhino. Waa niman reer waqooyiga nimankaasi. Laakiin asal ahaan marka dee reer Macalin Quwaax
Macalin Qawaaxoodu waa xagga hoose.
Marka la raadinaya maya, waa niman Habargidira oo cayra.
Reer Macalin Qawaaxoodu xagga ah.
Waa niman Habargidira, almuhim. Intaas intaa ma tahay. Halkana deegaan bay ku yihiin oo ku dhasheen ka awow ka awow.
Hayaay.
I think inay xildhibaan leeyihiin, hal xildhibaan ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya.
Somaliland. Haye.
Ninkan haddaba Biix, muxuu magaciisa? Qaasim Aadan Saleebaan.
Qaasim Aad iyo aad.
Waxaa loo xidhay reer UK buu ahaa. Dembi ayaad gashay, mana tartami kartid waayo baa la yidhi oo Dhuusamareeb baad rag la qadaysay baa aad isku haybtihiin.
Maqadada la isku xidhaya.
Ayaa la isku xidhaya. Ragga ay Dhuusamareeb kula qadaynayo waa tolkii. Dhusamareebna waa meesha degaan.
Waa deegaankoodii.
Waayahay, Muqdisho waxaad la sawiran tahay hebel hebel.
Dee hebel waa inaad arkay.
Amniga ninka gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa isagana wada qadaysan. Oo de walaal saw nin naadir haddaan wada qadayno Oon sawirno maxaa ku jaban?
Hada waa caadi.
Waxaa la doonayaa in dadka lagu fogeeyo oo ay cabsi la geliyo oo ay ka sasaan in qof reer Soomaaliya ah ninka reer Somaliland inuu isla sawiro. Reer Somalilandna dee Indonesia kama imane. Waa nimankii aan wax la baranay, waa nimankaanu isla galnay, magaranaysaa, wada ciyaari jirnay kubadda.
Aad iyo aad.
Waa nimankaan wada shaqaynaynay. Waa nimanka imika aan wada degannahay. Waa nimanka aan telefoon ku wada hadlayno soo damad kale.
Aad iyo aad.
Waayahay, haddiiba laga dhigo sharci muwaadinka reer Somaliland islama sawiri karo lamana qadayn karo dadka koonfurta.
qof kale,
Muuse Bixi wuxuu isla sawiray xajka ayay isla sawireen madaxdii Ee tagtay oo Beyle uu ka mid ahaa.
Soomaaliya oo dhan isla galeen.
Waayahay, ina Kaahin baa sawirkaa ku jira. Faysal Cali Waraabe Xasan Sheikh buu u tegey Biljam oo isla sawiray.
Oo isla sawiray.
Farmaajo u tegey oo iska gacan qaadeen oo isla sawireen. Silaanyo, Sheekh Shariif dhowr jeer bay isku arkeen Abudabi.
Oo isla sawireen.
Okay, ina Biixi maalin walba wuxuu la hadlaa Cabdi Xaashi oo ay reer Macalin wax isleeyihiin.
Oday Aqalka sare.
Ha ahaadaane, miyaanu Cabdi Xaashi mar hadduu ku jiro golaha guurtida ama aqalka sare ee Soomaaliya uu yahay guddoomiye, fakarku aaminsan yahay waxa weeye inaanay Somaliland aanay ka go'i karin.
Ka go'i karin Soomaaliya.
Fakarkiisu waa kaa dee.
Waa kaa.
Maadaama halkaa ka soo jeedo. Dee odayga maxay u wada hadlaan?
Dee kole waa isku xidhan yihiin.
Marka sharciga waxaa loo baahay dastuurka in la hagaajiyo, la yidhaahdo ama Muuse ha noqdo ama nin kaleba ha noqdee, ciddii reer koonfur isla sawirtaa
Qodobkaasaa qabanaya.
Qodobkaasaa qabanaya.
Laakiin iyagii ma qabanayo.
Ama ha la cadiyo, ha la yidhaahdo inta aanu qabanayn waa hebel iyo hebel iyo hebel ee raalli ka ahaada.
Inta kale lagu qabtaa.
Gabadha diraca isku sawirta calanka Soomaaliya ee reer Somaliland ee midna la xidhayo midna aan la xidhayn, iyana waa la caddeeyo, la kala sheegaa.
Soomaaliya. Haddee dadka loo kala sheegaa.
Soo hadda ma garan. Qolooyinka tartamaya ayaa soo hadhay.
Nacam. Haye.
Qolooyinka tartamaya intaanay tartanka soo gelin, albamkooda dib ha u eegaan horta.
Check background la sameeyaan.
Balaha iyaga laftooda bal inay cid soo sawireen. Haddii ay arkaan cid ay soo sawireenna, ha sii qortaan markaa report sida arrinkan uu dhacay, si ay maxkamadda isaga difaacaan.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Haye.
Haddaba dadkan la kala fogeynaya Somaliland iyo Soomaaliya waxa laga hadlayo, yaa ka mas'uula in la gaadhsiiyo dadka in aad loo kala fogeeyo oo aan is islaamin, wada qadayn, isa sawirin, israacin, wada dhoofin, wax wada baran?
Yaa gaarsiiya, Calow?
Waxaa gaadhsiinaya siyaasiyiinta.
Waxaa siyaasiyiinta dee.
Awrkooda ku kacsanaysa.
Makhaayadda u shidan.
Laakiin taasi waxay imanaysaa haddii shacabka reer Somaliland ay yeelaan iyagu oo qofku ogolaado.
Ha, taasaa wareer iyaduna.
Xamar baa tagtay oo ka boqo iyo heel baad soo sawirtay.
Gudaha.
Marka shacabku haddii ay ogolaadaan oo laga dhaadhiciyo, taa weeye ta markaa Dhibaatada keenaysa.
Shaqaynaysa. Aad iyo aad.
Waayahay, intaan intaa ayaanu ka bixi doonaa.
Aan uga baxno. Sax.
Puntland wanay ka sheekeennay in ay qayb ka qaadanaysay burburka magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Bal waxaynu eegi doonaa dadkii dhibaato ayaa haysta xaggii dhaqaalaha, maciishadii cirkaasi tagtay, shilinkii Soomaaliga lama qaato.
Puntland.
Puntland.
Haye.
Intii xoogga waaweynada ballaarnadun ayuunbaa nool ee doolarka haystay, intii kale dhulka jirtaa. Bal waxaan ku tusayaa lacagtii shilinkii oo kudaafad laga dhigayoo doox weyn basaa lagu yaaciyey shilinkii oo sidii waraaqihii. Bal ila daawayaan, waxba hadal ku daalo.
Waynu arkay.
Oo cancel garowda, balila daawada. Waa taa, waa taa, waa taa, waa taa, waa taa. Soo ma aragtaan? Waa taa, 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 waa taa. War ma aragtaa? War ma aragtaa lacagtii Cabdulaahi Deni? Waa taa uu doolarka naga qaatay. Waa taa, waa taa, waa taa, waa taa.
Ruuxa daadsan maarta lacag ee odaygu dhex marayo.
War Ha, waana lacagtaas maan ka kurano.
Dee haddaad guratid, xaggaad wax ka iibsan?
Oo taa markaasaas.
Ma goynaysee?
Waxba goynayso.
Nin aan miskiin oo dawarsanayay ayaa masaajid galay Garowe. Markaasaa loo wada dhiibay. Go' buu halkaa joojiyey lacaga. Farxadda wuxuu maanta dhiishii fakriga tuurtay. Tuurtuu saarsaday.
Gurigu ku tago.
Gurigu tegey. Marba yar buu la soo baxayoo shaa markuu Israa ku cab ayun baa la lacagtaa ma qaadano anagu. Go'ii dhammaa buu keenay oo go' xuniga bedel, war cidinkaa bedelmaysaa la yidhi. Maxaa sameeya? Qashinka iskaga dar.
Nolosha looda.
Taasaa ka taagan Garowe iyo Puntland meelo ka mid ah.
Garowe. Ha.
Deni taay buu xidhan yahayoo wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in aan Kenya tago oo aan kala hadlo in qolooyinka Muqdisho ay ku adkayso.
Heshiibi maxay ku adkeyn?
Bal eeg hadda sida laysu dhaafsan yahay. Axmed Madoobe wuxuu ku wanaagsan yahay, isagu wuxuu degan yahay qoliga Bersad. Kismaayo waa qoliga Bersadee.
Qoliga Bersadu, ha.
Qoliga Bersadda ma dhaafi karo.
Ma dhaafi karaa.
Wasiir ma leh. Imika waayo wasiirka waxbarashada ee Jubbaland maba la Wasiirka difaac waayo ma leh.
Maba jirin.
Wasiirka beeruhu Ma jiro.
beeruhu ma jiro.
Kulli waa Axmed Madoobe wadaa.
Wasiir, madaxweyne, wasiirka caafimaadka, wasiirka sportiga, wax dhan isaga isku wadaa.
25 wasiir lacagtood Ayuu qaataa.
Ayuu qaataa. War Axmed waa laacib.
Marka Axmed isagu wuxuu ku fiican yahay qoliga barsadiisa ma dhaafo.
May dee qoliga barsa kaa badan.
Mana hadhadlo.
Aad iyo aad.
Oo berita haddii la xisaabtamo faataadhugta iyo faanka iyo waxan, Deni unbaa lasoo qaban karaa.
Isaga waxba lagu soo qaban.
Wixii aflagaado ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gaadha, Axmed isagu raalli kama aha. Laakiin Axmed maxay dhibaatadiisu tahay? Ridii kama bixi karo meesha. Bu'aale ma tegi karo, Geda ma tegi karo. Xag ma tegi Qoliga barkaasaan dhaaf.
Dee labadii qol ka bix dhaafsan. Qoliga barsadii ma dhaafsan, ma dhaafsan.
Marka barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo kobinaa, Bedri Muuse.
Okay, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijkan mid lamida intaan dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.